Hay'ad islaami ah ayaa deeq raashin ah waxa ay u qaybisay boqolaal qoys oo ku dhaqan gobolka Hiiraan xilli lasii gudagalayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan raashinka ayaa waxay ahayd mid ay bixinayeen NGO-ga Word oo isaga ka mid NGO-yada ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka oo loogu talagalay qoyska danyarta in maalmaha dhowr cisho ay ku mudaan. Deeqdani ayaa waxay isugu jirtay bariis, bur iyo saliid, taasoo ahayd markaa mid dabooli karta dhowr maalmood inay markaasi ku moodaan xaaladahooda dhanka nolosha ah. Waa kuwani mas-uuliyiinta oo ka hadlaya kana warbixinaya deeqdani halkay ka timid iyo cidda bixinaysaba.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Marka ugu horeysa, awalan waxaan u mahad celinayaa Allah halkan uu gudoonsiiyey in muxuu ahay dadka masaakiinta ah aad u jeedaan ee tabaaleysan muxuu ahay in muxuu ahay mucaawino loo qaybiyo, taas oo muxuu ahay ay ku tabaruceen walaalaha islaamiga OIC. Marka taas oo ay la fulinaysay ururka ama NGO-ga WARD. Marka saddexaad, marka labaad, waxaan dhihi lahaa dadka maanta la siiyey muxuu ahaa raashinkan kala duwan, sida muxuu ahaa qutuduruuriga, sida bariiska, burka, saliidda, caanaha aad u jeediin iyo wixii ugu saxan lahaa saliidaha, aad iyo aad muxuu ahay ay ugu baahnaayeen. Muxuu ahaa waxaan u rajaynayaa insha Allah in muxuu ahaa dadkaas weliba ka soo barakacay degmadii Buulaay, khaasatan gobolka Hiiraan, Buulaay meesha dagaalada ka dhacay. Waana ujeediin dadka inta badan way u baahnaayeen maanta in loo barnaamijkaas loo qaybiyo gargaarka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo intaa in ka badan in muxuu ahaa aan muxuu ahaa aan ku qaban doono insha Allah.
Sidoo kale qaar ka tirsan dadka iyaga deeqdani ka faa'iidaystay ayaa aad ugu mahad celiyey dadkii iyaga deeqdani soo gaarsiiyey. Deeqdani ayaa ku soo beegmaysaa xilli bisha barakaysan ee Ramadaan maalmo qura ay ka harsan yihiin.
Waxaan ka soo barakacay Buurta, ka soo barakacay wax wadano male. Gobolka nimid ninkuu aad iyo aad u liidana, walaalahayna yaa noo keenay raashin iyo yani noo keenay baco, saliid. Waxay ka kooban tahay raashinku bur, sokor iyo waxa weeye bariis. Waxaana noo keenay caanaliidow. Waa ku mahadsan yihiin 100%.
Noloshiina see?
Raashinkaana siiye waa mahadsan yihiin. Gacan qabadaan rabnaa, taagooleyaan nahay, waxaan haysano male, ciidaan nahay, xoogna ma haysana, xantana ma haysano.
Cuntadan dadkii la siiyey waa mahadsan yihiin, sharafay leeyihiin. Annagana Allaha loo shifeeyo, ayagana khayr Allah siiyo.
Waa baahnaay, waana laysiiye, waa mahadsantihiin.
Ay dadka ku siiyey maxaa u baaqaysaa marka?
Waa mahadsan yihiin, waa ku faraxsannahay.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.